Waa Ilaahay mahadii. Ilaahay dee wuxuu caafimaadkii noogu soo dhibay, Ilaahayna wuu naga aqbalay, waana hagaagsan, carruurteena waana wada caafimaad qabaan.
Etoobiya sanadkan imka dhammaaday kii ka horreeyey annagaa kaga badnayn dalka dhan ay intaa leg dadka carruurtooda wax u qabtay.
The whole world in crisis of war, and we could do some positive things in Somaliland and Indo Gargaar.
Markuu wadnaha wax ka qabo, nafaqadiisu baa isbedelaysaa, xanuuno badan oo kale ayuu nuglaanayaa.
Cisbitaalka Gargaar qeybtiisa daweynta xanuunada wadnaha ee Indo Gargaar ee ku taalla magaalada Hargeysa ayaa si rasmiya waxa uu soo gebagabaysay dafcaddii 25aad ee loo sameynaya qaliinada dhinaca wadnaha iyo daaweynta xanuunada ku dhaca wadnaha. Waxaana dafcaddan ay ahayd 15 carruur oo yaryar, kuwaasoo dhammaantood loo sameeyey qalitaano dhinaca wadnaha iyo islamarkaana si rasmiya loogu wada guulaystay. Waxaana xusud mudan in qalitaanada iyo dhammaan daaweynta loo sameeyey carruurtaasi ahayd bilaash oo si lacag la-aana cusbitaalku u fuliyey. Cusbitaalka Gargaar qeybta daweynta xanuunada wadnaha Indo Gargaar ayaa muddadii ay shaqeynaysay qaliinada badan ee fulisay 70% waxay ahaayeen kuwa si lacag la-aana cusbitaalku u fuliyey. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Dhaktar Cabdiraxmaan Okombe oo ah guddoomiyaha cusbitaalka Gargaar.
Maanta waa maalin kale oo farxad leh oo aanu u shaqaynay carruur yaryar oo ay wadnaha ay xanuuna ay ku dhashaan wadnaha qabay. Runaantii waxaad moodaa waxa weeyaan waa dafcaddii 25aad ama waa 25 guuradii aanu samayno koox kale oo carruur ah oo xanuunada wadnaha lagu dhasha qaba, iyadoo Dr Xasan iyo Dr Rajesh ay sii detail garan doonaan arrintaas. Waxaana weeyaan dadkaasi waxaa 15kaasi waxa weeyaan dad muxsiniina oo reer muxuu ahaa reer Imaaraadka ah ayaa lacagta ka soo bixiyey, kuwaasaa markaa u sameeyey in ay suurtagal noqoto in loo sameeyo qalimadan. Waana dadkeeni weeye oo qof qura oo maanta lacag laga qaaday ma jirto. Waxaa yare ubadkaa yara arkaysaan oo miidhan. Waxaan hadda jeer ku boorinaa mar kastaba, waa Ilaahay mahadii. Ilaahay dee wuxuu caafimaadkii noogu soo dhibay, Ilaahayna wuu naga aqbalay, waana hagaagsan, carruurteena waana wada caafimaad qabaan. Waxaanu ka doonaynaa dadka muxsiniinta Soomaaliyeed iyo meel kastoo joogaanba inay iyaguna ka qayb qaataan mucaawinada carruurteena loo sameynayo, si markaa muxuu ahaayeen xanuunadan ku dhalanayaan loola dagaalamo oo markaa looga daweeyo.
Intaasi kadib Doctor Xasan Cawilo, isaguna ka mid a dhakhaatiirta takhasuska ee qaliinada fuliyey, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey.
Horta xanuunadan wadnaha, ama ha noqdaan dadka waaweyn ama ha noqdaan caruurtee, waa imtixaan samaawi ah, sababna yeelan kara. Marka inagoo aan ka hadal maxaa keenay iyo se u timaadaa, taasi mawduuc dheer uu noqonayo. Markuu yimaado caruurta yaryar, waalidiintooda adduunyada iyo dalkeenna iyo guud ahaanba ummadda Soomaalida afka Soomaaliya ku hadasha, waxaanu ku dhiirigelinaynaa inaanay isdhiibin oo aanay odhan ilmaha yar wadna xanuun baa jira, ma korayo un aanay ku bilaabin. Sababtoo iminka caruurtan aan wadnaha u xidhnay qayb ka mida baanu ka joojinay oo aanu oo jaanisku siin waa in loo sameeyo operation. Sababtuna ay tahay waalidiin badan baanu ku aragnay dayalsi in marka la yidhahdaba ilmaha yar wadna xanuun baa jira, hadduu nafaqo caadiya maca nafaqa la'aani macaa jirto, waxay ku xawilayaan xaggii wadnaha. Dabeedna iminka caruur badan, laba saddex caruura waanu ka joojinay inaan operationkan u sameyno, mabay qaadi karaynin macaluul darro darteed, iyagoo waalidiintuna aaminsanuun in wadna xanuunkan waxaan o dhan sababay isagoo qayb ka ahaa. Taasi waa macluumadda koowaad. Ta labaad waxa weeyaan horta guul weyn ayay noo tahay guud ahaan Somaliland iyo xarunteena Indo Gargaar inta caruura ee wadnaha loogu xidhay xaruntan uu maamulayaasheenu Professor Doctor Okombeyo ay mas-uuliyadaha ugu waaweyn ama operations ugu waaweyn uu Ilaahay gacantooda ku qabtay Professor Doctor Rajesh iyo Professor Doctor Kumar. Halkan waxa weeyaan khubarada joogta ee wadnaha Somaliland marka laga tago guud ahaan Soomaalida, xagga aqoonta wadnaha dadka ugu waaweyn iyo khubro Hindiyana ayaa iska kaashada. Iminka Professor Doctor Rajesh waxa weeyaan waa professorada farakutiriska ah haddii la yidhaahdo Asia oo dhan iyo macaa lagu daro America. Waxa weeyaan takhasuskiisii koowaad iyo labaad iyo PhD giisa Hindiyu ka haystaa, boardkiisana wuxuu ka haystaa Boston, USA. Waxa weeyaan waa ragga ay adag tahay in Africa yimaadaanba. Haddana Ilaahay mahadii maamulkeennan dhakhtarka uu ka yahay Professor Doctor Cabdiraxmaan iyo staffka oo dhan Waa kaa maanta Ilaahay awood iyo waxa weeyaan iskaashi buuxa oo dhammaan dhakhaatiirta kala duwan ay sameeyeen inagu guuleyn waxaasoo caruura la sameeyey oo aan ka dhixin dal Geeska Africa. Etoobiya sanadkan imka dhammaaday kii ka horreeyey annagaa kaga badnayn dalka dhan ay intaa leg dadka carruurtooda wax u qabtay. Maxay ku timaadaa? Waxay ku timaadaa dadka Ilaahay wax siiyana way iska bixiyaan, dadka kalena dee Ilaahay wuxuu ku asturaa maamulkeenna iyo dadka muxsiniinta ah, iyo mararka qaarkood ay dhacdo in dhakhtarku qayb dhan laga daayo, qaybta kalena dadku ay u dadaalaan. Marka taasina waxa weeyaan waa fursad aynu dheernahay gobollada kale ay Soomaalidu degto dhan. Qodobka saddexaad ee aan u soo noqonaya waxa weeyaan ilmaha yar marka imika loo sameeyo loo groupkan loo sameeyo gruubyadii horeba 99% wuxuu la mid noqonayaa ilmihii yaraa ee la ageka ahaa dhammaan wixii la doonayay inuu sameeyo, hadday cunto tahay, hadday orod tahay, hadday tahay haddii laga rabo inuu xanuuno kale oo uu lahaa ama uu ku dhashay oo kale, ama Down syndrome ha noqdaan, waxyaabaha kale ha noqdaan. Marka waxaa la doonayaa hadday wax iska yara bedelaan inay follow upka aanay ka habsaamin, oo waalidiinta qaarkood waxaan ku aragnay in mar haddii la furo khalaas aan mutaabacadu aanay aada ugu badnayn. Marka waxaa jira xarunteena wadnaha, profesoradeena kale wadnaha way joogaan, dhakhtarada caruurta wixii kusoo kordha kale inay la xidhiidhaan way noo soo xawilayaan markiiba wixii kusoo kordha. Waxaa keliya aan ugu dambeysiinayaa xaruntan wadnaha profesorada ka howlgala maanta qayb badan baa nala joogin oo waxa weeyaan waa Ramadaan. Waxaa ka mid ah Professor Dr Kumar ama Kamran oo ah profesorada ku jira ama haysta World Guinness World Record, recordka adduunka ee qalabyadan caruurta lagu xidhay, oo waxa weeyaan ragga noocaasi dee ma yimaadaan, ma iman jirin si lagu yaqaanay Africa iyo wadamo badan oo Asiaaba marka laga yimaado waddankay joogaan. Waxaa ka mid ah profesorada kale naga maqan, haddii dadka waaweyn haddii carruurtaba tahay, Professor Dr Shaluub oo ah profesorada waaweyn ama maamulkana ah, ahna profesorada ugu waaweyn ee wadnaha ee xaruntoodu tahay Dubay iyo Hindiyaba. Waxaa ka mid ah Professor Dr Mustafa oo dhakhaatiirta ugu waaweyn PhD holderska adduunka, weliba boqolaalkii ugu dhakhtar ugu horreeyay Hindiya. Xaggina waxaa nala jooga Professor Dr Maxamed Xasan ood wada garanaysaan oo maanta inagaga maqan safar. Professor Dr God baa isaguna jooga. Dhakhtarada carruurta oo dhan waan iswada kaashanaa meel kastoo ay joogaan, sababtoo ah ilmahan yare carruurtu markuu wadnaha wax ka qabo nafaqadiisu baa isbedelaysaa, xanuuno badan oo kale ayuu nuglaanayaa. Marka badanaa aad connectionka ugu badan wuxuu naga dhexeeyaa groupkaygan wadnaha iyo groupka carruurta. Marka waa Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, waxaanan ku dhiirigelinaynaa mar kasta dadka awooda, familieska awooda carruurtooda yaryar inay qaataan recommendationska ama talooyinka dhakhaatiirtu siinayaan.
Dr Rajish oo ah dhakhtar takhasusa kana yimi waddanka Hindiya islamarkaana qalitaanadan fuliyey ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in maanta dafcaddan 25aad oo ka kooban 15 caruura ay si wanaagsan ugu guuleysteen qalitaanadoodii.
And I'm happy this time we could able to treat 15 children, starting from 4 kg child to even a 21-year old. And I would like to my heartfelt thanks to the donors who has funded for these things, and my entire cath lab team, my entire Indo Gargaar team. As I say, the whole world in crisis of war, and we could do some positive things in Somaliland and Indo Gargaar.
Sidoo kale mid ka mid a waalidiintii carruurtooda cusbitaalku daweeyey ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay.
Waxaanay hooyo mar maaha, waa markii labaad. Alxamdulilah, maanta horena farxad way igu ahayd, iminkana farxaddii labaad baanahay. Waa markii hore cartayda yar, waa markii labaad waxaa la qalayay. Alxamdulilah, farxadeyda maanta lama qiyaasi karo. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhakhaatiirta noo daweysay ee bilaa lacagta noogu daweysay.
Cusbitaalka Gargaar qaybtiisa daweynta xanuunada wadnaha ayaa muddadii ay shaqaynaysay waxay fulisay qaliino waaweyn oo dhinaca wadnaha, taasoo aan hore looga fulin jirin wadamada ku yaala Bariga Afrika. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.